Shirkadda tamarta ee dowladda Turkiga ee Turkish Petroleum, oo loo soo gaabiyay TPAO, ayaa wadahadal kula jirto Chevron Corporation, oo magaceeda loo soo gaabiyay CVX, si ay wadajir ugu sahmiyaan kheyraadka saliidda iyo gaaska, taasi oo calaamad u ah tallaabo kale oo Turkiga ku riixayso xoojinta wax soo saarka tamarta ee gudaha. Wadahadalladan oo ah kuwa aanan shaaca laga qaadin ayaa, sida ay ku waramayso shabakadda lagu magacaabo Bloomberg, waxa ay diiradda ay saartay in iskaashigan suuragal uu yahay in markaasi daraasadaha dhulka iyo howlgallada qodista ee gobollada muhiimka ah dhowaan la bilaabo. Haddii la dhammeeyo iskaashiga, waxa ay Chevron ee markaasi ay ku dari doonaan liiska markaasi sii kordhaya ee shirkadaha tamarta ee Mareykanka ee la shaqeeya Turkiga, kadib heshiiskii Janaayo ee TPAO oo markaasi ahayd tallaabo muhiim ah oo sahminta wadajirka ee Badda Madow iyo Mediterranean-ka, sida ku cad heshiiskan. Waxaanay sidoo kale ay aqoonsan doontaa saliidda iyo gaaska dabiiciga ee ku jira meelaha aanan markaasi laga faa'iideysan ee Badda Madow iyo Mediterranean-ka. Sida markaasi laga soo xigtay saraakiisha aqoonta u leh arrintan ayaana sidoo kale waxay qiimeynayaan shaqada wadajirka ee sahminta dhulka iyo qodista, inkastoo mashaariicda gaarka ah aanan markaasi la shaacinin. Chevron ayaana la xaqiijiyay inay sii wadayso qiimeynta fursadaha sahminta caalamiga ah, laakiin waxa uu sidoo kale uu diiday in arrintan xog faahfaahsan iyo macluumaad dheeraad oo arrintaasi la xiriira uu ka bixiyo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay noqonaysaa in dowladda waddanka Turkiga ay xoojinayso arrinteeda la xiriira sahminta shidaalka ee gudaha. Wadahadalladan oo aan ku aanan shaaca laga qaadin ayaana, siday ku waramayso shabakadda lagu magacaabo Bloomberg, waxaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga suuragalka ah ee daraasadaha dhulka, howlgallada qodista iyo sidoo kale gobollada muhiimka ah ee xeebaha. Haddii la dhammeeyo iskaashigan, waxay Chevron ay ku dari doonaan liisaska muhiimka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.